Ururka Soyka oo ah urur ka shaqeeya arrimaha horumarinta bulshada ayaa maanta waxa uu munaasabad qalin bedelasha u qabtay arday ay tiradoodu dhammayd 38 arday, kuwaasi oo ahaa haween oo bartay xirfado kala duwan oo gacanta. Ardaydani ayaana noqonaysa dufcaddii koowaad ee ka qalin bedelata macadkaasi farsamada ee ururkaasi. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay qalin bedelashada ardaydaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira heer gobol iyo sidoo kale heer degmo iyo agaasinka ururkaasi Soyka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay madaxa mashaariicaha ee ururkaasi Soyka, Khadre Axmed, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururkaasi Axmed, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen xirfadaha kala duwan ay barteen ardaydaasi.
Labadaa xirfadood oo kalluunka ku saabsan ayay barteen. Waxay kaloo barteen sida markaa dharka loo design gareeyo, sida loo tolo. Waxay kaloo barteen make upka iyo xinaha oo markaa la xidhiidha qurxintii haweenka iyo sida hoolasha loo qurxiyo. Qaar ka mid a ardaydii baa xitaa maanta hoolkan inoo qurxiyey. Markaa xirfadahay ardaydu barteen, tirada ardayda xirfadaha maanta ka qalin jebinaysa waa 38 arday. Sagaal arday waxay ka qalin jebin doonaan dawaarka, 12 ardayna waxay ka qalin jebin doonaan beauty salonka.
Soyka waa urur dhalinyaro oo la aasaasay 2007-dii, waxaana aasaasay wiilal iyo gabdho gobolka ka soo jeeda iyo gobollada Somaliland oo dhan. Soyka prioritygeeda waxaa weeyaan inay dadka maalgeliso. Maalgelinta ay siinaysaa waxa weeyaan waa inay ku qalabayso waxbarasho. Kuwani waa dafcaddii koowaad ee hadda ka qalin jabisay, laakiin waxbarashadu way soconaysay.
Geesta kalena mas-uuliyiinta iyagu munaasabadaasi ka soo qayb gashay oo hadalka iska daba qaatay ayaa bogaadiyey ardaydaasi baratay xirfadaha kala duwan.
Idinkoo guryihiin iyo magaaladiinii jooga in farsamo gacamo deg dega laydin baro waa arrin jaanisa. Marka waxaan idinku dhiirigelinaya tacabkaa laydin geliyey si aan institutionkuna uga niyad jabin in ay idinkuna ka midho dhalisaan, waayo waxaa loo roorayaa waa camalayn. Dhalinyarta Somaliland oo dhanna waxaa la rabaa in la camaleeyo.
Runtii farsamada gacantu way ka qaalisantahay waxbarashadan kale ee qalinka, waxaana suuragala in maxay ahayday ay jaanisyada shaqada ama inay iyagu shaqo abuur samaysan karaan halkii ay cid kale u daba fadhiisan lahaayeen inay shaqooyin ka raadsadaan.
Guul baan idiin rajaynayaa, horumar baan idiin rajaynayaa. Annaguna waxaanu mar kasta diyaaruna inaanu iskiin garab taagno.
Marka koowaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaadna runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa ururka ama organizationkanan ku soo dadaalay ardayda oo runtii aan leenahay halkaa ka sii wada.
Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad ku tacabtaan wada lahaanshihiina. Waan ku rajo weynay maadaama ay habla tahay inay wax badan oo guula laga gaari doono. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii iyo institutionskii martigeliyey dadkan waxbartay, hay-adihii ku tabcay, dhammaan waalidiinta iyo ardayda iyaguna u samirtay ee dhammaysatay ee waxbarashadoodii dhammaysatay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa tacabkooda inuu u barakeeyo. Waa maalin barakaysan, waa cashara layaalka Ilaahay ku dhaartay. Maalintaa khayrka qabta aynu joogno, Ilaahay ducadeena ha u aqbalo.
Ugu dambeynna waxaa si rasmiya halkaasi ardayda loogu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba qalab loogu deeqay si ay ugu shaqaystaan ardaydaasi. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.